إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع ومسؤول عن رعيته، الرجل راع في أهل بيته، والمرأة راعية في بيت زوجها وولده. ثم ختم هذا الحديث بقوله ثانيا: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Marka hadda bal waxaan jecelnahay mowduuca hadda la sheegay oo bal sida awlaadda lagu badbaadin karo haddii waddamadan dabadda la joogo. Aniga laftigaygu dadka qurbaha ku nool baan ka mid ahaa ilaa muddo 14 sano qiyaasta meelaha ah, laga bilaabo 2008diiba. Marka axwaasha jira iyo dadku waxyaalaha ay ku sugan yihiin waan la socdaa, waana ka warqabaa. Bal marka u horeeya waxaan jeclahay haddii Ilaahay yidhaahdo inaan bal ka bilaabo shayga usrada lagu magacaabo, reerka. Marka waxa xalkaa ee marka lasoo qaadahayo arrimaha loo baahan yahay, xalku isku mid ma noqonahayo. Dadka laftigeeda xalka laga hadlahayaa ma u wada suurtoobahaya iyagoo dhan, qolaba yacni waxunbaa ku habboon ama waxbay markaa samayn kardhaa. Xalka marka ugu horeeyo hadda aan soo qaadaynaa waxaa weeye waa usrada haddii la eego. Usradu marka waa reerka weeye. Reerku marka waa meesha hawshu ka bilaabato. Haddii reerkaasi uu yahay reer asagu ishaysta oo awlaaddooda barbaarinahaya oo wadajoog iyo tala ay ka dhaxayso, weliba ay ku sii wanaagsan tahay hadday diinna leeyihiin, waa meesha ugu horeysa oo markaa usradu ay ka badbaado weeye, ilmuhuna ay badbaadaan. Marka reerka in badan waxaa dhaca dabadaha markii loo soo baxo in reeruhu ay dumaan, in badan bay timaadaa. Waddamadu arrintaas Soomaalidu ay u qaxeen ha kusii kala horeeyeen. Meelaha aada looga dayrin jiray Canada laftigeeda ayaa ka mid ah, oo markii reeruhu ay dumeen ilmihii ay faraha ka baxeen, siiba wiilashii oo kale. Marka Ilaahay asagoo usradaas ka warramhaya inuu yahay waxa Ilaahay dadka uu u sameeyey ee weliba Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah, ayuu aayaddii aan ku bilaabay Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay calaamaadkiisa waxaa ka mid ah Ilaahay awooddiisa iyo sancadiisa iyo xikmadiisa tusinaya, an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, Ilaahay naftiinna inuu idinkaga sameeyey haween, lamaano Ilaahay inuu idin sameeyey. Macnaha lamaano adinka idinku jinsi ah ee sidii adinku bashar aada u tihiin oo kale bashar ah, jinni aan ahayn, xayawaan aan ahayn.
Makhluuq kale yacni Ilaahay uuma aan ahayn. Maxaa Ilaahay usradaa u sameeyey? Litaskunuu ilayha, inaad u xasishaan buu Ilaahay, inaad marka yacni barataan, inaad dhaqantaan, qalbigiinnu inuu isku xasilo laabtiinni. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay dhexdiinna wuxuu yeelay buu leeyahay jacayl iyo naxariis baa Ilaahay dhexdiinna yeelay. Labada qofee marka isqabta waxaa ka dhaxaysa mawadda iyo raxma. Waa hawl Ilaahay marka yacni usrada uu geliyey weeye. Xidhiidhkaasi markii uu bilowdo waxaa imaanaya dadkaasi inay isla gaarhaan xagga mawaddada iyo xagga naxariista heer aanay gaarsiisnayn in badanoo ayaga qaraabadooda ka mid ah. Waa laba qofoo laga yaabo weligoodba inaanay is arag guurka hortiisii, ama aanay ismaqal, ama wax raximay wadaagaan aan la arag. Markii calaaqadaasi ay bilaabato, Ilaahay gudahooda wuxuu yeelahayaa jacayl iyo naxariis buu yeelahayaa. Waxay noqonahayaan waa dad aada isugu dhow. Calaaqadaa dhow markii Ilaahay uu ka warramahayey aayad waa tii Ilaahay uu ku lahaa: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ayagu adinka dhar bay idin yihiin, adinkuna dhar baa u tihiin oo kale. Marka labada qof laga cabirahayo ilaa xaddigaa oo kale calaaqadoodu inay tahay. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: inna fii daalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrinkaa marka waxaa ku sugan buu Ilaahay yidhi aayaad baa ku suganoo qolooyin fiirfiirinahayay aayaad ugu sugantahay. Usrada noocaana ee marka ay samaysantaba ilaa xaddigaa gaaraysa, iyadoo laga yaabo wax ka dhexeeya awal inaanay jirinin, waa aayaadka rabbaanigaa bay ka mid tahay. Xataa maxabbada iyo jacaylku ijtihaada keliya kuma xirna. Waxaa dhici karta dadku inay weynaadaan oo waxaaba ay dhaafaan, laakiin calaaqadaasi waa calaaqa mustamira ah. Mawaddadaasi waa mawaddo jidho weeye, naxariistaasi waa ay jidhaa. Waa waxyaalaha Ilaahay insaanka ugu tafadulay ayay ka mid tahay. Aadamkii ugu horreeyey ee bini aadamkaani uu ka farcamay, Ilaahay markii uu ka warramahayo wuxuu yidhi: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida huma jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Ilaahay waxaa weeye waa Ilaahay idinka uumay naf keliya idinka uumay. Naftaa la sheegahayaa waa Aadam weeye. Huma khalaqa minha zawjaha, naftaa dhankeeda Ilaahay wuxuu ka uumay lamaanaheedii, waa Xaawo weeye. Waatan axaadiidta qaarkood Nebi Aadam feertiisa in laga uumay markaa lagu soo qaaday. Muxuuna Ilaahay sidaa u sameeyey? Liyaskuna ilayha, inuu yacni u xasilo qalbigiisu inuu ku dego. Maxaa yeelay Aadam marka Ilaahay uu sameeyey jinsigaa basharku ugu horreeyey. Wixii markaa caalamka joogay asagu isku jinsi ma ahayn. Malaa'ig baa jidhay, jinni baa jiray, makhluuqaad kaloo Ilaahay u sameeyey baa jiray. Marka qof baa marka laga beeray asagii oo kale ah si laabtiisu marka ay ugu xasisho. Marka hadda Ilaahay wuxuu tilmaamahayaa sida aayadda horeba aan ku soo qaadnay ama aayaad kaloo Qur-aanka ka midaba Ilaahay uu ku sheegay, sidii Ilaahay aayaduu ku yidhi: wallaahu jacala lakum min anfusikum aswaaja. Ilaahay naftiinna xaggeeda wuxuu idinkaga sameeyey lamaanuu idinkaga sameeyey. Meeshaa marka Ilaahay wuxuu ku muujinahayaa sidaa Ilaahay koonkan uu ugu talagalay si ka duwan inaan loo galay. Waxaa kan hadda waayaha kan faafay ee dowladahan hadda waddankooda aan joognaa aada iyo aad ay u faafinhayaan oo liwaadka ahi waxay khilaafsan tahay arrintaa Ilaahay uu sheegahayo, oo Ilaahay ragga dumar buu ugu talagalay, dumarkuna waxa weeye rag baa loogu talagalo, raggaasaa waxay yihiin ayaga aswaajtoodii. Wixii inta aan ahayn xikmaddaa Ilaahaygaabay khilaafsan tahay. Ilaahay waa tii aayaduu ku lahaa: ata'tuuna adukraana min alcaalamiin watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum bal antum qowmun caaduun. Ilaahay wuxuu yidhi: ma labkaad u imaanaysaan buu yidhi oo makhluuqa ka mid ah, Ma ka tegaysaan waxa Ilaahay uu idiin uumay oo adinka haweenkiinna iyo lamaanihiinna? Bal antum qowmun caaduuna, qolooyin waxaa tihiin xadgudbay. Wixii Ilaahay uu jideeye baad gudubteen, xikmaddii aswaajda loo sameeyey laftigeedii baad gudubteen. Weliba dhaqanka noocaasa mawadada iyo raxmada Ilaahay uu sheega ka dhalan mahayo. Dadka afcaasha noocaasa marka sameeyaay waxa iyaga ka dhexeeya waa dulli iyo danaa'a ka dhaxaysa. Waxay ku nool yihiin wejigabax iyo foolxumay ku nool yihiin. Hadda xataa waxaa la ii sheegay waddankan maraan Ohio joogay inay xaafado gaara degaan oo kale. Wax kastoo dowladahani ay isku dayaan inay arrinta caadi ka dhigaan, mar walba khiso iyo dani ay dareemahayaan oo bulshada kuma dhex noolaan karaan. Waa sunnadii Ilaahaygaabay khilaafeen. Marka taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha axaadiidta ee nebiga laga wariyey. Weliba xadiidkaa sanadkiisuba yaanu xoog badnaanin, laakiin macnahaan inuu sax yahay ayaa muuqanaysa. Maxaa yeele waa waaqica hadda aan taagannahay. Oo xadiis baa wuxuu ahaa: laa taquumu asaacatu xataa yastagniya alrijaalu bilrijaali waannisaau binnisaa. Qiyaama dhici mayso ilaa raggu rag ku kaaftoomaan, dumarra dumar uu ku kaaftoomo. Waa waxa hadda yaallo weeye. Mar walba waxyaalaha calaamaadka ah hadba way imaanahayaan, waxa hadba ay faafiyaan oo adduunyadan gudaheeda ay ku faafiyaan waxa maanta ugu liita weeye. Oo niman dhanoo yacni dowlado dhan ee adduun baan hogaaminaynaa ay leeyihiin, awooddooda iyo hantidooda ay isugu geeyeen khasiisnimada noocaasa inay marka faafiyaan oo dadka ay ku dhex faafiyaan. Marka waxaa la rabaa usradaas islaamka in la badbaadiyo, oo iyadu nafteedana ay badbaadiso, ilmaheedana marka ay badbaadiso ayaa la rabaa. Usradaasi marka xaq bay isku leedahay. Dumarka laftigiisu xaq bay leeyihiin. Nebigu dumarka in badan buu ka dardaarmay. Oo xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi: alaa wastawsuu binnisaa'i khayran fa inakum lan tamlikuuna minhunna gayra dalika shay-an gayra dalika. Dumarka nebigu wuxuu yidhi khayr isugu dardaarmuu yidhi. Wax adinku dumarka xaggiinna aad ka hananaysaan oo istimtaaca aan hayni ma jiro, xuquuq kaloo aad ku leedihiin ma jiro. Marka waa inaad aad iyo aad dumarka xaggiisa uga taxadartaan. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadka bini aadamka haddii ay joogaan waxbaa dhex mari kara. Waxaa laga yaabaa ninku akhlaaqda yacni dumarka mid ka mid ah dabeecadaheeda inuu kahada ayaa laga yaabaa. Markuu taa nebigu ka hadlahaya wuxuu yidhi, waa xadiis weliba Muslim uu wariyey: laa yafrak mu'minun mu'mina in radiya minhaa in kariha minhaa khuluqan radiya minhaa aakhara. Qof Ilaahay rumeeyey haween Ilaahay rumaysay yaanuu kahanin buu yidhi. Haddii dabeecadaheeda mid ka mida uu kahado, mid kaluu raalli uga noqonaya. Macnaha way qofka insaanka ahi akhlaaqiyaad kala duwan buu leeyahay. Haddii lacalla ay dhacdo dabeecadaheeda mid ka mida inaad dhibsato, waxyaalo kaloo wanaagsan laga waayi mahayo, sida hadda iyadoo dhowrsan oo kale iyo sida iyadoo ilmaha u rooro ilmaheeda edbinaysa oo kale iyo. Marka waa in qofku marka u dulqaatay ayaa la doonahaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa marka aad buu u adkeeyey. Weliba dumarka inaan la garaacin laftigeeda nebigu waa adkeeyo. Mar rag dumarka inta garaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisii la yimid iyadoo laga dacwoonahayo, baa nebigu wuxuu yidhi: laqad adaafa biaali beyti Muxammadin nisaa'un yashkuuna aswaajahunna ulaa'ika laysa bikhiyaarikum. War macnihiisu sidaa uu ahaa. Nebi Muxamed gurigiisa waxaa ku soo wareegay baa nebigu yidhi dumar raggooda ka sheeganahaya, kuwaas kuwa wanaagsan maahan baa nebigu yidhi. Dumarka ragga dumarku ay ka soo dacwoonahayaan dad wanaagsan ma aha. Dadka wanaagsan markii nebigu tilmaamahayo wuxuu yidhi: khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ikum. Adinka kuwiina doorkaa ee wanaagsan waxa weeye waa kuwa dumarkiina doorka u ah, wey kuwaasaa wanaagsan baa nebigu. Xadiis marka waatuu ku lahaa: Wa ana khayrukum liahli, anigu marka waxaan ahay reerkayga markii la eega midka idinku khayrka badan baan ahay. Weliba markii nebigu uu tilmaamay ragga dumarka ka adagoo maarka inta badan le ninkaas haweentiisa waa ka adagay oo ragga qallafka ku ah, ayaa nebigu markuu ka warramahayay buu wuxuu yidhi: yaqlibna alkariima wayaqlibuhuna alla'iimu buu yidhi. Waa ayagu qofka wanaagsan way ka adag yihiin buu yidhi. In badan waa u dulqaataa, inkastoo asaga laftigiisu uusan xumaanta diida usan ogolayn. Wayaqlibuhuna alla'iimu, ayagana waxaa ka adag buu yidhi midka xun, midkaa waxaa weeye qaylada iyo canaanta iyo dilka iyo balaayada. Marka dambena waxay u badan tahay reerku inuu burburo la kala tago, sidaasuu marka u badanya. Marka waxaa la rabaa dumarka xuquuqdooda waa in la ilaaliyaa. Dumarku waxyaalo badan, dhib badan bay xambaarsan yihiin. Weliba dumarka kan Soomaalida annagana dhalay ama nala dhashay ama noo dhaxaay, aad iyo aad bay u karti badan yihiin. Ninku waxaa laga yaabaa hawshiisu inaanay ka badnay inuu shaqo aado. Ayagii waxay isku darahayaan, way shaqaynaysaa, ilmihii bay caloosha ku qaadaysaa, way nuujinaysaa, way korinaysaa, maantoo dhan bay ku soo jeedaysaa. Weliba marka aan la nasin oo la yidhaahdo shaqaha aado, maba nasanaysaba. Goormay marka nasasho arkaysa? Intaasay marka weliba dulqaad weyn u leeyihiin ragga. Marka waxaa looga baahan yahay weliba meelaha kan hadda la shaqaysto in ninku uu ku dadaalo canaabta asagu inuu qaado, ayaga canaabta in laga yareeyo, canaabtu weliba ay noqoto midda guriga. Ayadoo intaas samaynaysa ba haddana maxaa laga rabaa? Inay cunadii karisaa laga rabaa, gurigii inay nadiifisaa laga rabaa. Wax kale iska dhaafa, xataa wuxuu rabaa sariirtiina inay u godasho. So wax cajiiba maaha. Waxyaalaha oo dhan waa ixsaane laguma leh. Waxyaalaha saa u faraha badan waxaa lagu leeyahay waa istimtaaca keliya, wax kaloo aad ku leedahay lama arko, ma garat? Intaa waxay u samaynayaan waa ixsaan wey. Adigana marka waxaa la rabaa inaad ixsaankooda ku dadaasho. Dhinaca kale haddii marka aan eega xagga ragga, ayaga laftigooda marka xuquuq baa lagu leeyahay. Labaduna marka xaq waa isku leeyihiin, oo Ilaahay aayad wuxuu ku odhanaya: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruufi walirijaali calayhina daraja. Naaguhu waxay leeyihiin waxa iyaga lagu leeyahoo kale, macruuf bayna ku leeyihiin oo ixsaan. Macnaa xaqu waxay ayagu u leeyihiin wanaag in lagula dhaqmo, sida waxaa weeye nimankuba ayaguba xaq dumar ay ugu leeyihiin inay wanaag kula dhaqmaan. Labadoodu marka waxaa la rabaa si wanaagsan inay u mucaamaloodaan oo wanaag inay ku dhaqmaan baa la rabaa. Walirijaali calayhina daraja. Raggu marka darajay dheer yihiin buu Ilaahay. Raggu dumarka darajay dheer yihiin. Darajadaas marka waa darajada lagu magacaabo darajatulqawaama la yidhahdo, darajada mas-uuliyadda. Oo Ilaahay aayad wuxuu ku leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim faasaalixaatu qaanitaatu. Raggu waa kuwa dumarka umuurtooda u qubahaya, ayagaa mas-uuliyadda iska leh. Shareecada Islaamku hadda reerku waa laba qof buu ka kooban yahay. Lama odran labadiinnu waa simantihiin, lama odhan. Mar haddii guri la leeyahay oo ilma la barbaarinahayo, waxay u baahan tahay mas-uuliyadda. Qof walba mas-uuliyadda waa saaran tahay, laakiin mas-uuliyadda weyn inuu qof leeyahay. Waa Nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex qof hadday safrahayaan wuxuu odhan jiray: amiruu axadakum buu odhan jiray, midkiin madax ka dhigta. Sababtaa wuxuu mar haddii la siman yahay wax hagaagahaya ma leh. Laa yasluxu nnaasu fawdaa laa salaata lahum walaa salaata lahum idaa juhaaluhum saadu. Dadku ma hagaagahayaan baa le hadday siman yihiin oo markaa wax madaxa aanay lahayn. Marka reerka laftigiisa madax baa loo sameeyey oo guriga waxaa madax looga dhiga ninka. Madaxnimadaa marka uu leeyahay laba sababood buu Ilaahay u yeelay. Mid waxaa weeye bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacdi, dheeraadka Ilaahay ragga uu siiyey oo dumarka xaggiisa uu ka siiyey. Ninku yacni waa ka tadbiir badan yahay dumarka haddii la eego, waa ka awood badan yahay, ma garat? Dhanka garashada haddii la eego, dumar wax gartaa way badan yihiin oo way jiraan, laakiin taana waxaa uga sii badan xagga ragga haddii la eego.
Ayagaa sii badan, sababtoo ah dumarka waxaa iyaga xoog badan oo Ilaahay uu xooggiisa xooggeeda u badiyey dhanka caadifada. Bacdamaa ilmo yar ay korinayso, caadifada ayaga ku xoog badan waa ka. Laakiin ninku jaanibka caadifada uma badna, jaanibkan adadaygu u badan yaho. Taasaa marka waxyaalo badan inuu sameeyo suurtagal marka uga dhigaysa. Adduunyada hadda maanta aad arkayso dhanna waxa wada hogaamiyaa waa rag wey. Waa waddamadan hadda annagu aan joogno oo reer galbeedka ah oo gabdhaha iyo wiilasha intaba waxbarashada loo simahayo, haddaad dhakhtar tagto, dhakhtarka koowaad mar walba waa nin. War gabdhihii maxaa ku dhacay baa leedahay. Maxaa yeele waxyaala uu wataa jira. Shayga iyadoo moogtaha la baranahayo oo tacliimtii la baranahayo, haddana khusuusiyo gaara oo dadka Ilaahay uu kala siiyey baa jira. Waa xataa marka la shaqaynahayo oo kale waxaa dhacda shaqada inaysan xataa mishaarka ku siminin, iyagoo aan uga jeedinin dumarka inay ku jiifsanahaya awgood. Ila nimankaanu in badan bay xuquuqda dumarkaiyo ka hadlaan, laakiin waxaa jira hawl rabbaaniyo gaaladii laftigeedu aanay dhaafi karin baa jidha, waa oo Ilaahay dadka uu ku kala beeray. Mana aha taasi nusqaan ma aha, laakiin qofka waxbaa loogu talagalay wey. Maanta hadda qof haddii la yidhaahdo ilmo yar hayoo barbaari, haddii la yidhaahdo ya maanta guriga haddii odaga islaantu ay ilmaha uga tagto dhowr saac hadday maqan tahay, waxay soo laabanaysaa iyagoo khaati bilaahi kala taagan, waa ka odagiiyo ilmihii, waa ma xamili kara waa. Laakiin iyadu waxaas waa xamili kardhaa, waa waxaa iyadu waa xamili kardhaa. Marka yacni waxa weeye waa ikhtilaafu ladwaar wey, axwaashooda ayaa iskhilaafsan Ilaahay ugu talagalay. Haweentu marka xaqa ninku uu ku leeyahay xoojin nebigu uu xoojiyey, bacdamaa xoojintaasna loo samaynahayo xuquuqda asaga la saaray, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qolooyin mar arkay niman madaxa dad u sujuudahaya bay waxay nabiga weydiiseen nabiga inay u sujuudaan. Sujuuddaa marka ikraam ahaan bay uga jeedeen. Markaasaa nabigu muxuu yidhi? Low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha. Qof haddii aan amrahayo inuu qof u sujuudo, haweenta ayaan waxaan fari lahaa buu yidhi ninkeeda inay u sujuuddo. Culummadu markay xadiidkaa ka hadlayaan maxay leeyihiin? Min cidami xaqihi calayhina wey, xaqa ninku uu ku leeyahay dumarka weynankiisa. Oo xaqa xaggee buu ka yimid? Xaqaasi wuxuu ka yimid mas-uuliyaddii dhamma asagaa la saaray, ninkii meherkii asagaa laga rabaa, haweenta biilkeedii waajib baa looga dhigay, gurigay degaysaa waajib bay ku tahay asagu inuu bixiyo, ilmaha biilkoodu waajib bay ku tahay, waxaasoo dhan dharkoodii iyo daawadoodii kulli asagaa laga rabaa. Intaa waxaa sii dheer haddana muxuu ahaa howlo kale oo meesha ku jiraana waa jiraa culays ninka ku ah. Ninku waxaa weeye haween markuu u baahdo asagii baa raadinaya, reer buu u tegaya, wuxuu leeyahay gabadha ha laysiiyo, asagoo weliba xoogaa shaki weyn qaba oo le amay kuu diidaan. Waxaa laga yaabaa in lagu gacan sayroo la yidhaha gabadha ku siin mayno, oo wejigabax uu kala kulmo. Dhibkaa gabadha ma haysto. Gabadhu intay reer u tagto odhan mayso wiil ha laysiiyo, odhan mayso iyadu, ma garan. Gurigeeday iska soo joogtaa, waxaa keliya iyadu sugaysaa waxaa weeye nin dhaqan kale inay hesho asaga, laakiin canaabtaasoo dhan baa sugaysa, canaabtaasoo xataa doonidda laftigeedu ay ka mid tahay. Dadkuna waad aragteenoo qof ay xoolo ku og yihiin iyo magac iyo maahane gabadhooda siin ma hayaan. Waa gabadhooda waxaa weye qof ay isleeyihiin muxuu ahaa gabadhiina aad buu ugu filan yaho, adinkuna dhaadhac baad ka helaysaa, kaa unbay siinahayaan, ma garan. Xataa hadduu inta iska xamaasho meeshaan hadda xoogaa waaba la dhaqan yahay, markii hadda la joogo meelo kale oo dhulka islaamka oo kale xoogaa biilkiisa keliya uu heli karo lama rabo. Waa kan waxaa laga yaabaa hadduu inta rafto, xataa hadduu wax helana inta badan inaanu helin gabadhii uu jeclaan lahaa inuu guursado inaanu helin. Dhibaatadaasoo dhan iyadu mari mayso gabadha. Mas-uuliyad kaleoo xagga sharciga Ilaahay uu saaray baa ka mid oo markii diya ay timaado xagga shareecada haddii la eego dumarka la weydiin maayo, ninka laakiin waa la weydiinaya, oo caqiladii laftigeedii buu ka mid yahay, oo diyadii khada ahayd oo kale ninka waa laga qaadaya. Waxaan kaloo ayagu bulshadu ay saarteen waa gaar. Marka ninka sidaa nebigu wuxuu uga cabirhayaa xuquuq badan baa la saaray, iyadoo reerkaa oo dhan mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay, haddana reerka waxa laga helayaa waa laba shay, waa istimtaac iyo awlaad.
Labadaa shay oo reerka laga helayo ninka iyo xaaskiisu waa u siman yihiin. Ya faa'iido gaaro asagoo ku qaba ma leh. Istimtaac hadday tahay labadooda waa u siman yihiin. Owlaad hadday tahana ilmaha labaduba waa wada dhaleen. Waa ma garat? Ilmuhu inta badanba waxaa weeye habarta xaggeeday bay u dabacsan yihiin, ayadaana weliba shareecadu ay sheegtay in muxuu ah xaqeedu uu ka badan yahay. Marka sidaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa marka yani nabigu uu ka cabirahaya waa arrimahaba isaga laftigiisa. Marka haddii la waayo waxyaalaha darajada qawaamada uu ku leeyahay oo kale, sidii nafaqadii wixii lamidka haddii laga waayo, xuquuqdaa marka yeelan mahayo. Nebigu dumarka asagoo u bishaaraynaya wuxuu yidhi: ayumaa imra'atin maatat wa zawjuhaa raadin canha dakhala aljanna. Haween kastee dhimata ayadoo ninkeedu raalli ka yahay jannaday gelaysaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soo wax weyna badan maaha waa. Marka iyaduna waa bishaaro dumarka loo bishaareeyey kaa weeye, ma garat? Xadiidkaas nebigu sidaasuu kaga hadlay. Marka waxaa la rabaa marka awalan oo hawshu ay ka bilaabanaysaa waa usrada in la badbaadiyo weye, waa in furiinka laga fogaada. Soomaalida waxaa aafo looga dhigay inta badan guurka degdega ah, ilmihii oo iska yaciisuu haween kale ka daba keenhaya oo kale, markaasay ayadii kacaysaa ee masaynaysaa ee carro dhan bay kharibaysa. Bal degdegaa horta bal ha loo kaadiya horta marka hore, bal ilmaha la barbaariyo, waa ilmuhu ha kaceenoo mustaqbalkooda ha la dhiso, yaan guurarka lagu degdegin wey. Weliba hadda bannaankaa la yimid, haddii hadhow Soomaaliyaa tagto islaam baa kusoo guursatay, reerkii Maraykanka joogana waa dumisay, maxaad faa'iidaysata marka? Maxaad faa'iidaysata marka? Lama arko. Waxaa weeye guurkaas waa inaan lagu degdegin inta ilmuhu ay koriino leeyihiin. Ilmahan intay korahayaan, ilmahan hadda faraha laga badinayo inta badan wax badani kama soo baxaan. Dadka waa la ogaado dadka inta ilmaha kooban dhala, laakiin ilmaha si fiican u tarabiyeeya wax u bara, 4 iyo 5 iyo 6 hadday yihiin, nimanka 20-ka iyo 30-ka dhala ayaa ka nafci badan. Waxaas marka waxay u badan yihiin mustaqbal ma yeeshaan, meelaaba isaga dhammaadaan. Waa ya intee aragnay oday la leeyahay 40 buu dhalay oo 50 buu dhalay oo 70 buu dhalay oo baaba, maxaa yeeley intaa uma hayo waxbarasho, uma hayo walaa mid diiniya walaa waa iska dhalay. Xataa inta badan xataa taran badanna inaysan yeelan bay u badan yihiinoo maaragtay jabhadaysi iyo Malaysiya iyo maleeshiyaad inay noqdaan iyo waxaas inay ku dhammaadaan. Waxay ka xisaabanayaan intaasoo ilmood baan dhalay. Hadda aada dhashide waxaasi hadhow taran ma yeelanaya. Taranka cajiibkiisa waxaad ku arkaysaa qabaa'ilada markaad eegto, qabiil walba siduu u badan yahay laba qof buu ku dhammaanaya. Aawo oday walbaa ilmihii kale u dhalay mee ya meel dhaxay ku wada dhammaadeen kulligood. Waxaanoo dhan oo faraha laga badinaya inay taran yeelan doonaan oo beelo fara badan noqon doonaan ha malaynina, waa meelo dhaxay isaga baaba'ahayaan. Marka ha lagu dadaalo intaas gacanta lagu hayo in si fiican loo tarabiyeeyo. Odaygii ilmihiisu inta u koraan oo u weynaadaan, markaa kabacdi hadduu yahay bal wax kalean isku dayahaya. Odayaasha Soomaaliya way arrintaas aad bay u jecel yihiinoo sababta waxaa way islaantu hadday weynaato, hadday rabto gabadheedii la joogi kardhaan, asagusan lama joogi karo gabarh wiil qabo iyo wiilkiis gabadhiisii. Waa inuu marka meel kale raadsadaa is yidhaahdaa meel kaleoo waktigu uu kuugu yimaado, ma garatay, inaad waxaysato wey. Waana arrin caqli oo jira weeye, ma garatay. Dhaqanka marka Soomaaliduna ma daynayso dumarka. Marka waxaan kula talinaya ha iska sabreen, ha la isku dulqaato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waman yatasabar yusabirhu llah wamaa ucdiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri. Qofkii yacni isi sabriya, shay naftaadu ay diidayso ayaad naftaada waxaad ku khasabtay inay dulqaadato, Ilaahay waa ku sabar siinahayaa ee sabarkaas aad isku kallifayso Ilaahay wuu kuu fududaynhaya. Wamaa ucdiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Nebigu wuxuu yihi qof lama siiyo siisma ka khayr badan kana ballaaran dulqaadka. Waa shayga la yidhaahda aarashadu waa cidhiiri. Gabadhu waxaa weeye ninku markuu ama guursado ama khalad kale ay ku aragtay, hadday xanaaqdo oo marka ay sabri weydo oo sabar la'aantaasi ay ka dhalatay reerkii inuu burburo, Markaa khasaaraa meeshaa imaanaysa. Ilmihii laftigooduna hadda ilmuhu inta badan waxaa weeye hooyiyo aabba inay hayaan bay ku fiican yihiin, weliba odaga inta badan ka baqaan ilmahaasi marka waa dhumaya. Marka waxaa la rabaa odayaashaani guur dayn ma hayaane, bal in badan inay dulqaataan, dabeecadahooda kalena inay u dulqaataan. Sidoo kale ragga waxaa la rabaa inay dumarka iyaguna u sabraan. Ma garat? Haweenta waxbaad ku arkaysaa, waxbay samayn kardhaa, mararka qaarkood waa kugu xadgudbi kardhaa, markaa iska dulqaado. Oo weliba waxaa la doonahayaa qofkii markaa asagu gardarrada sameeya inuu marka soo hoydo, waa yuusan ka xishoonay inuu yidhaahdo waa kuu gafay ee raalli ahow. Qofka intaasaa ku filan. Labada qofoo moogtahay isqabaay kama duwana labada wada dhalatoo kale, xiriirkoodu waa xoog badan yahay. Waa hadda maalan qof aan waxba u gelin hadduu ku xadgudbo, waxaa laga yaabaa inuusan marna raalli ka noqon xataa. Laakiin walaalka iyo waalidka iyo haddii xadgudub ku sameeyaan, qofku inuu weliba haddii walaalku raalli ah uu yidhaahdo kuma sii jidho, intaasayba ugu egta. Ninkay xaaskiisuna waa noocaas oo kale, waa labadaa Ilaahay calaaqadooda uu sheegay weeye. Waxaa iyaga ku filan wax kasta oo markaa dhex mara kii gardarradani inuu inta soo hoydo kan kale ku yidhaahdo maanta waa kuu gafay, waxaase hadday hadal ahaayeen, hadday wax kale ahaayeen, raalli iga noqo inuu yidhahdo, bes intaasay ku egtay. Marka bal arrintaa lagu dadaalo. Meesha horta wax ka dhismahayaane ugu horreysa waa usrada, waa kow.